Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Jenaraal Xuud oo Muqdisho la keenay maanta, isaga oo garabka la wado, go'aanka uu qaatayna mar kale ka hadlay. Haddaba maxaa ka jira in Jenaraal Xuud loo geynayo Madaxweyne Farmaajo? Farmaajo oo tallaabo mucaaradka iyo Rooble ka yaabisay maanta ka dhex sameeyey aqalka madaxtooyada, waraaqaha aqoonsiga danjirinimona ka gadoomay safiirka Sacuudiga. Haddaba maxay ahayd fariintii boqorka Sacuudiga uu u soo diray Madaxweyne Farmaajo? Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Rooble oo sheegay in Saciid Deni uu boobayo kursigiisa, uguna baaqay Rooble in uu wax ka qabto boobka uu wado Saciid Deni. Magaalada Baydhabo oo maanta lagu doortay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Ra'iisul Wasaare Rooble oo ka dhabeeyey go'aankii uu ka qaatay siyaasadda Imaaraadka. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya daawadayaal, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa cabasho ka muujiyey habka loo maamulayo kursiga tiriskiisu uu yahay Hoob 166, kaasi oo deegaan doorashadiisu ay tahay Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in kursigaasi loo marayo habraac ka duwan heshiiskii bishan Janaayo Muqdisho ay ku gaareen madaxda maamul goboleedyada, Ra'iisul Wasaare Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qoraal uu soo saaray wasiirka ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada iska leh kursiga golaha shacabka ee sumadiisu ay tahay Hoob 166 u caddaynaya in isbeddel marsan habraacyadii doorashada dadban ee lagu heshiiyey 3dii ilaa 9kii bishan Janaayo loo maamulay doorashada kursigaasi, iyadoona nabadoonnada beesha kursigu uu ka dhexeeyo aan wax doora la siinin," ayuu qoraalka ku yidhi wasiirka bartiisa Facebooka uu soo dhigay. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in xubnaha xulayo ergada iyo ergada ay soo xuleenba aysan ahayn kuwa haysto matalaada bulshada. Wasiir Duraan waa musharax xildhibaan u taagan kursiga tiriskiisu uu yahay Hoob 166, kaasi oo uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee shaqada iyo shaqaalaha Sadiiq Xirsi Warfa. Cabashada wasiir Duraan ayaa ku soo aadaysaa xilli lagu madalsan yahay in doorashada xildhibaanada golaha shacabka lagu soo gebagabeeyo muddo 40 beri oo ku eg 25-ka Febraayo 2022-ka, sida ku xusan heshiiskii Muqdisho lagu gaaray dhowaan. Waxaa durbaba muuqataa cabashooyin laga soo gudbinayo sida ay ku socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo dib loo bilaabay 15-ka bishan, waxaana weli halkiisa ka sii socdaa boobkii mar kale keenay in ay shir isugu yimaadaan golaha wadatashiga qaranka. Waxaa hadda la isweydiinayaa, haddii xitaa wasiiradii awoodda iyo saamaynta lahaa si fudud loogu diidi karo tartanka kuraasta ama loo boobi karo, xaggee bay ku jiraan dadka caadiga ah ee iyaguna doonayo in ummadda ay hoggaamiyaan? Jenaraal Abubakar Xaaji Warsame Xuud oo si weyn uga soo horjooday Hirshabeelle ayaa maanta la keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo oggolaaday inuu wadahadal toosa la galo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jenaraal Xuud oo diyaarad gaar ay ka soo qaaday Beledweyne ayaa waxaa la socday taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi oo hormuud ka ah dadaalada socdo ee lagu qaboojinayo xiisadda ka allowsan magaaladaasi si lagu qabto doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Jenaraalka oo muddo ku sugnaa duleedka magaalada Beledweyne ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey caasimadda, waxaana garoonka uga hortegay ciidamo iyo saraakiil loo diyaarinayay inay qayb ka noqdaan soo dhoweyntiisa, taasi oo dhalisay hadalhayn xooggan. Abubakar Xaaji Warsame Xuud oo hore uga hadlay safarkiisa Muqdisho ayaa xusay in kulan gaara uu la qaadan doono Farmaajo, maadaama Villa Soomaaliya ay haatan dadaal xoog leh gelinayso xiisadda Beledweyne sidii lagu qaboojin lahaa, wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey inay guulaysan doonaan wadahadallada socdo ee xalka lagu raadinayo tabashada reer Hiiraan. "Xalka Hiiraan haddaan madaxweynaha isku tegno, waxa aan qiyaasayaa 70% in ay xasilmi doonto," ayuu yidhi Jenaraal Xuud. Dhinaca kale waxa uu beeniyey in ilaa iyo hadda uu kulan la yeeshay madaxda Hirshabeelle ee ku sugan Beledweyne, sida madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Dabageed.
Iyo weliba sidoo kale madaxda kale ee dowlad goboleedkaasi. Waxaana uu sheegay in wadahadal haatan uu kula jiro dowladda federaalka, balse wadahadalka Hirshabeelle weli aysan bilaabanin. Kacdoon ayaana la yidhaahdaa Hirshabeelle, wax la yidhaahdana shir lama aanan yeelanin annaga, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Arrimahan ayaa ku soo aadayaa iyadoo maalmo ka hor taliyaha ciidamada lugta oo ay aad isugu dhow yihiin Farmaajo uu gaaray Beledweyne, isagoo halkaasi ka bilaabay kulamo xal raadin ah si magaaladaasi lagu qabto doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya.
Soomaali waxaan u sheegayaa maanta, waxaan u tanasulnay inuusan burburin qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed annaga waxaa noola soo tababaray, canshuurtiisa waxaan ku soo baranay. Noolama soo tababarin inaan duminno Soomaaliya, inaan layno Soomaaliya, inaan dhibaato u horseedno. Waxaa naloo soo tababaray inaan dalka iyo dadka iyo diinta difaacno Soomaaliyeed. Yaan ka difaacaynaa? Cadow. Cadowga waa kee? Cadowga waa mid dibadeed iyo mid guda labadaba. Mid si xun u fikiraya oo qaldan in la soo toosiyo, kii fiicanna la yidhaha dariiqaaga ku socdo. Ummadda Soomaaliyeed marka dhibaatadan taagan ee ka taagan dowladda Soomaaliyeed dhexdeeda waxay u keenaysaa burbur, waxay keenaysaa dhaawac, waxay keenaysaa mushkilo. Waana soo martay, waan aragnay qaran inaan duminno, laakiin haddaan qaran duminno haddana qaran ma dhisi naqaan. Haddaan marka dhisi aqoonin, waa inaan iska duminin qaranka. Maxaa dhacay? Waxaana soo martay qaran Soomaaliya oo taagan inaan dumino. Maxaan ka haynaa maanta? Waayo su-aal aad isweydiin ula waayo. 40 sanaa la moogaa la joogaa maanta, qof walboo Soomaaliyeed waa ciil kaambinaya hole way 40 sana. 40 jirka wiilka ah ma uu arag dowladnimo Soomaaliyeeda fiican ee nidaam iyo sharci ku socoto iyo dowladnimo sax ah. Waxbarashadii ay hoos u liidata, caafimaadkiyaa liita, ciidankiyaa baaba'ay. Waxaasoo dhan oo dhiba ayay keenaysaa dowlad xumada. Inaan mar kasta ka foojignaana marka dowlad dambe inay burburtaa loo baahan yahay Soomaaliya. Qofku waa inuu waayo arag noqdaa, waa inuu u bislaadaa wax xunna inuu ka fogaado, wax fiicanna qaato. Inaan maalin walba wax xun qaadanno un, inaan ra'yiga qaldan qaadanno un, inaan dalkayaga burburino oon gacnahayaga ku burburino, xaq nool kuguma laha. Arrinta aniga aan u imid waa arrin federaala, ma aha arrin Hirshabeelle. Iyo Hirshabeelle waa ka soo qaadacnay, wixii Ilaahay ka dhigay noqon doontaa. Laakiin midda federaalka xaq waxaan u leeyahay inaan ragga la heshiisiin waayey Ilaahay inuu igu gallaysto inaan heshiisiiyo oon isu keeno oon Soomaali mideeyo. Maxaa dhacay? Midnimaa wax lagu gaaraa, midnimaa horumar leh, midnimo ayaa waxayna gaarsiin kartaa dalalka adduunka meesha ay gaareen oo kale. Waxaa la yaab leh in mas-uul Soomaaliyeed oo dalka u jejebiyo caro ama mas-uul kale caradiis, aaday la yaab u leedahay. Waxaase laga joogo ciidamada Soomaaliya hadda ka hor waa dayaceen dalka, aaday u dayaceen. Maxaa dhacay? Hadday ayaga taagan yihiin, aysan qabiilada kala raacin, waxaa imaan lahayd in dalka ay badbaadiyaan, sida Masar ka dhacdoo kale, adduunyada qaarkeed sida ka dhacda. Ciidankiina marka waxaa idinka rabaa ama saraakiishiina dalka inaad badbaadisaan, xumaan inaa u diidaan, qofka waxa xun wadana aad gacan ku dhufataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad ku qabsoomtay madaxtooyada qaranka waxa uu kaga godoomay waraaqaha aqoonsiga danjiranimo safiirka cusub ee boqortooyada Sacuudiga, Axmed bin Maxamed. Danjire Axmed bin Maxamed ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan iyo fariin muujinayso ixtiraamka qarannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka.
Taasi oo uu ka siday Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Sidoo kale danjiraha boqortooyada ayaa soo bandhigay dadaalka uu ku bixin doono xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, isagoo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba uga mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee lagu qaabilay. Maxamed Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey danjire Axmed bin Maxamed xilka safiirnimo ee loo igmaday, waxaana uu u rajeeyey inuu ku guulaysto matalaadda dalkiisa Sacuudiga, doorna uu ka qaato xoojinta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha. Munaasabadda uu madaxweynaha ku gadoomayey waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ee danjire Axmed bin Maxamed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibidda iyo iskaashiga caalamiga, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo agaasimaha arrimaha Carabta ee wasaaradda arrimaha dibidda iyo iskaashiga caalamiga. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ayaa waxaa maanta lagu qabtay doorasho ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ka imanayo dhinaca maamulkaasi Koonfur Galbeed. Doorashada maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa kursigii ugu horreeyey oo doorashadiisa la qabtay waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Xasan Cabdinuur Cabdi iyo sidoo kale musharax Maxamed Cabdulaahi Cali, waxaana kursigaasi oo ah Hoob 184 ku soo baxay oo ku guulaystay mudane Xasan Cabdinuur. Xasan ayaa helay codod gaarayo 72 cod, halka musharaxii la tartamayey uu isaguna helay 27 cod. Sidoo kale waxaa hallaabay laba cod, sida uu sheegay guddiga. Musharaxa guulaystay ee Xasan Cabdinuur ayaa ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble, waxaana haatan uu ku magacaaban yahay wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FIET, Muuse Geelle Yuusuf, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdiga guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, iyo xubno kale oo guddigaasi ka tirsan. Ujeedka safarka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku tegeen magaalada Kismaayo ayaa waxa ay tahay sidii uu xogogaal uga noqon lahaa doorashada xildhibaanada lagu dooranayo magaalada Kismaayo oo gaarayo ilaa iyo shan kursi. Guddoomiye Geelle ayaa loo doortay xilka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal 15-kii Janaayo 2022, kadib doorashadii lagu qabtay magaalada Muqdisho, isagoo safarkiisa ugu horreeyey ku gaaray magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa u muuqdaa inuu ka dhabaynayo siyaasadda cusub ee uu shaaciyey inuu ku wajahayo arrimaha dibidda, gaar ahaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Rooble ayaa dhowaan shirkii golaha wasiirada ka shaaciyey in marnaba aysan suurtagal ahayn in Soomaaliya ay colaadiso dalal ay ka dhexeeyaan dana badan, islamarkaasina aysan si gaara ula macaamilin dal gaara, kuwo kalena aysan fogeynin, iyadoo xukuumaddiisu ay ku dhaqmayso, sida uu sheegay, siyaasad arrimo dibadeed oo ku salaysan halka ay ku jirto maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Arrintan ayaa timid kadib markii uu ra'iisul wasaare Rooble dib u soo celiyey xiriirkii Soomaaliya ee dowladda Imaaraadka Carabta, uuna ka raaligeliyey dhacdadii bishii Abriil 2018-kii ay dowladda ugala wareegtay lacag laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde, isagoona u ballan qaaday in dib loogu wareejin doono. Isbeddelka siyaasadda arrimaha dibidda ee uu qaatay Rooble ayaa si rasmi ah u dhaqangalay, iyada oo shalayta xukuumadda ay cambaaraysay weerarro ay Xuutiyiinta ku qaadeen magaalada Abudabi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibidda xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdilsaciid Muuse Cali oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ku sheegay in dowladda federaalka ay si kulul u cambaaraynayso weeraradaasi oo ay fulisay kooxda Xuutiyiinta, adeegsatayna diyaarado drones ah oo qaraxyo xambaarsan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay tacsi u dirayaan qoysaska ay dadkooda ku dhinteen weeraradaasi, kuwa dhaawaca ahna ay u rajaynayaan caafimaad degdega. Xukuumadda ayaa ka hor warka ka soo baxay shalayto waxa ay inta badan ka gaabsan jirtay arrimaha Imaaraadka Carabta, iyadoo ay ugu wacan tahay in Farmaajo uu xidhiirka Imaaraadka ka doorbiday kan dowladda Qatar uu la leeyahay, oo ah dal inta badan aanay waxba kala dhexaynin Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, Waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.